Tani markii Trump dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, labada nin way isku soo dhowaanayeen, laakiin Trump ayaa caawa wuxuu leeyahay Putin wuxuu ku ciyaarayaa dab. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo sida Ruushka xitaa iyaguna ay uga jawaabeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday Vladimir Putin, isagoo sheegaya, waa si hadalka u dhigaya, in uu dab ku ciyaarayo. Trump wuxuu yidhi, wuxuu Putin uusan ka warqabin haddii anigu aanan xulka ku soo laaban lahayn Ruushka in uu mar hore wajihi lahaa dhacdooyin aad u xun. Hadalka Trump ayaa yimid maalmo kadib markii ra'iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz uu sheegay in aysan jirin wax xad ah oo ku saabsan masaafada hubka la siiyey Ukraine ee ay ku duqayn karto Ruushka. Aqalka Kremlinka ee looga arrimaya dalka Ruushka ee waxa uu sheegay in Yurub aysan ku socon waddadii nabadda, islamarkaasna ay ku riyoonayso inay Ruushka dabacsanaan ka helaan iyagoo adeegsanaya cadaadis. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in go'aamada dalalka Yurub ay qaadanayaan ee ku aadan ballaarinta awoodda gantaalada ridada fog ee Ukraine ay tahay tillaabo halis ah. Go'aamadan suurtagalka ah haddii la gaaro waxay si buuxda uga soo horjeedaan rajooyinkeenna ku aadan xal dhanka siyaasadda, ayuu yidhi Peskov. Intaasi ku daray, haddii la qaado tillaabadaasi waxay noqonaysaa mid aad u khatar badan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa mar la weydiiyey isagana fikirkiisa ku aadan hadalka Trump. Lavrov waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu ka niyad jabsan yahay, islamarkaasna guuldarro ay ka muuqato hadalladiisa, gaar ahaan inuusan ka guul keenin dadaaladiisa ku aadan sida dagaalka loo soo afjari lahaa. Warbaahinta Maraykanka oo sii xiganaysa ilo xoggaal ah ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne Trump maalmaha soo socda uu qaadi karo cunaqabateyn cusub oo ka dhan ah Ruushka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Friedrich Merz ayaa shalay wuxuu sheegay in aysan jirin xad dambe oo ku saabsan masaafada hubka xulafada reer galbeedku ay siiyeen Ukraine oo la xadidayo, taasi oo ka macno ah in gantaalada la siiyey Ukraine ay ku duqayn karto gudaha Ruushka, arrintaasi oo Ruushka uu ka digayo. Goor sii horreysay oo maanta ah, Merz waxa uu sheegay in uu difaacayo go'aankiisa isagoo ku sugnaa magaalada Turku ee waddanka Finland, halkaasi oo kulan kula qaatay ra'iisul wasaaraha waddanka Finland Petteri Orpo. Qof kasta oo isdifaacaya waa inuu awood u leeyahay in uu weeraro saldhigyada militariga kuwa soo weeraraya, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Jarmalka oo qiil u sameynayay inay u fasaxaan Ukraine gantaalada ay siisay inay ku duqayn karto gudaha Ruushka. Waxaa sidoo kale oo xusay in Ukraine muddo dheer ay u adeegsanaysay hubka reer galbeedku ay siiyeen sidaas ka difaaci lahayd Ruushka, gaar ahaan iyadoo ka dagaalamaysa xuduudaheeda. Ra'iisul wasaaraha waddanka Finland Petteri Orpo ayaa isna wuxuu la hadlay saxaafadda. Waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay in Jarmalku go'aankaasi ay qaataan, isagoo sheegaya inuu ammaanayo. Go'aanka cusub ee Jarmalku ay qaateen ayaa ka duwan siyaasaddii hore ee ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Jarmalka Olaf Scholz. Sanadkii 2024 Jarmalku wuxuu ogolaaday in hub gaar ah loo adeegsado bartilmaameedyo ku yaalla gudaha Ruushka, gaar ahaan agagaarka magaalada Kharkiv. Laakiin waxaa la sheegayaa in tillaabadaasi ay ka hor yimaadeen qaar ka mid ah waddamada ee reer galbeedka, gaar ahaan kuwaasi oo sheegaya inaysan ku raacsanayn tillaabada loogu ogolaanayo Ukraine in ay u adeegsato gantaalada la siiyey inay ku weerarto gudaha Ruushka.